Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta wararka, warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Jimcaha hagaagsan daawashana qiimaha badan. Qodobada aad ku maqli doontaan qaybta wararka waxaa ugu waaweyn: Sacuudiga oo albaabada isugu xidhay iskuuladii ugu badnaa ee Turkigu leeyahay, dalka Masar oo soo iibsanaya weli hub aada u badan, dalalka reer galbeedka mid kamidana ka gadanaya, iyo weliba dhaleecayno loo jeedinayo kulan shaki weyn dhaliyay oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Monica Juma iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Katie Foster. Wadahadaladii ka soconayay dalka la yiraahdo Switzerland ee u dhexeeyay labada Qubrus oo isbariwaa ka dhacay iyo hadallo kulkulul la isdhaafsaday, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ka dhacday dhibaato weyn oo lagu xaqirayo dadka reer markaasi dhinaca marka Turkiga raacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doonta daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca caalamka. Sidoo kale waxaan idin hayaa falanqeyn xogo dunaasiyeed oo ku saabsan waa maxay waxyaalaha dhabta ee ku xeeran dhibaatooyinka iyo waxyaalaha dhex yaala maamuladan dhaho Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa taariikh, waxaan sidoo kale eegi doonaa dabasheena qiimaha leh waxyaalaha labada dhinac isku eedeynayaan iyo xogaha labada dhinac oo aynu labadaba jawaaba ka helay ayaan idiin hayaa dabasheena qiimaha leh. Qaybta falanqeynta aad ku maqli doontaan, idinkuna qaybaad ka noqon doontaan. Aan ku bilaabo islamarkaan ugu horeysiiye. Faransiisku waxa uu sheegay in uu saari doono cunaqabatayn xubno uu ku tilmaamay in ay yihiin ama ay ka mid yihiin kuwa hortaagan dowladnimada iyo in lagu heshiiyo nidaamka dowladeed ee dalka Lubnaan. Sida uu sheegayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jean Yves Le Drian ayaa waxa uu sheegay in kuwa ka mas-uulka ah inay arrimuhu istaagaan, islamarkaana isfahan darrada siyaasadeed ee dalkaasi sii socoto ay mudnaa doonaan. Wuxuu ku sifeeyey tallaabooyin heer qaran oo Faransiiska uu qaado iyo kuwo kale uu kula galgasho qaaradda Yurub, siduu hadalka u dhigay. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo ismariwaagu halkaasi kasii soconayay bilihii ugu dambeeyey oo dhan, dhinacyaduna ay diidan yihiin in ay wada hadallo buuxa ay yeeshaan. Hagaag, dabashana qiimaha wararka waxaa dhinaca dowladda caalamka o dhan. Haatan Masar, dalka Masar ayaa isaguna waxaa la sheegay weli inuu gurubsanayo hubka uu kasoo gadanayo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalka Talyaaniga. Ururka The Italian Network for Peace and Disarmament ayaa waxa ay sheegeen ama ku dacweeyeen dowladda dalkaasi inay weli sameynayso hubka iibis ay ka iibinayso waxay ku sifeeyeen taliska gacanta adag, ayay yidhaahdeen, ee gacanta bira ku haya dadka reer Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, oo weli sii wada dhacdooyinka foosha xun ee uu kula kacayo dadka, ayay yidhaahdeen, markaasi laga dadka uu gacanta ku hayo ama xukunkiisa, iyo inuusan ka jawaabin dhibaatooyinka uu u geystay mid ka mid ah aqoon-yahanadii ugu sarsareeyay da-da yaraa ee dalka Talyaaniga, Giulio Regeni, oo jaamacadda Cambridge University ka qalin jabiyey, shahaadada sare ee PhD dana qaatay, iyo nin kale oo isaguna dhalinyaro ahaa oo baadha ahaa, kaasoo markii dib la siiyey dhalashada dalka Talyaaniga, laakiin markii hore ahaa nin u dhashay dalkaas Masar, Patrick iyo George Saki loola yaqaano, oo cilmi baadhis ku sameynayay arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka oo dowladda ay ku eedeysay in uu wado dhibaatooyin xoogan. 7dii bishii February laga qabtay garoonka diyaaradaha markii uu kasoo degay, halka ninka kalena 2016kii la sheegay in inta la tirdilay kadibna la dilay, dabadeedna qashin qobka wadada qarkeeda lagu soo tuuray. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in ay weli sii socoto hubka faraha badan ee balaayiinta doolar ku kacaya ee dowladda dalka Masar ay ka gadanayso. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena dadka Masaaridu ay ka cabanayaan nolol xumo aada u weyn oo ku aadan dhibaatooyinka ay geysanayaan ama ay keensanayaan, ayaa layidhi, dowladda dalkaasi ay geysanayso. Haatanna Nairobi. Kulan ay wada qaateen wasiirka difaaca ee Kenya Monica Juma iyo safiirka Ingiriiska Soomaaliya Kate Foster ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey baraha bulshada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan barta Twitter-ka oo ay dad badan iskula wadaageen. Kulankan waxaa shaacisay wasiirka wasaaradda difaaca ee Kenya oo sheegtay inay booqasho sharafeed ugu timid haweeneydan ayna ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Miss Juma ayaa waxay sheegtay inay isla xaqiijiyeen ka wada shaqeynta arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka warsiisay, waa Miss Kate ay ka warsiisay haweeneydaasi wasiirka gaashaandhigga ah, ay uga warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey iyo horumaraha iyo waxyaalaha ka soconaya magaalada Muqdisho iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa dad badan ay markaasi ay la xidhiidhiyeen dhibaatooyinka dalka Soomaaliya haysta. Dad badan ayaa arrimahan la xidhiidhiyey dadaalada isku xidhan ee ay dadka Soomaaliyeed qaarkood u arkaan dalalka isku xidhan ee cadowga, kuwaas oo tuhmo waaweyn ay kasoo baxayaan, iyadoo dadka qaarkood ay isweydiin karaan ama arrimaha waaweyn la isweydiin kara ay tahay, maadaama aysan Soomaaliya iyo Kenya hadeerta aysan cilaaqaad diblomaasiyadeed lahayn, sababta safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya fadhida ay war u siisay islamarkaana ay ugu tagtay kulan ballaaran oo lasoo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya. Waxaana ay isweydiintaasi kamid ah in dad badana ay ka walaacsan yihiin safiir wasiir gaashaandhig oo dal cilaaqaadka labada dal uu kala go-an yahay warbixin siinaysa. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhawaan ay ku eedeysay Kenya inay ku lug lahayd go-aankii kasoo baxay shirkii markaasi madaxda, gaar ahaan madaxda Ururka loo yaqaano nabadgelyada ama ururka nabadda iyo nabadgelyada Midowga Afrika, kaasoo hadaladii ku qornaa ahaayeen kuwa kakan kadib markii lagu xusay in ciidamada AMISOM oo kuwa Kenya ka mid yihiin ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhismaya. Barihii ugu dambeeyeyna culays aada u xoogan la saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin culeysyo dhinaca markaasi kala qaybinta gudaha ka imaanaysa siyaasiyiin ka mid ah iyo sidoo kale cadaadis dhinaca dibadda ka imaanayay, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya mar walba ay ka shaqeyso arrimahaasi. Markii dambe waxaa la arkaya iyada oo la isguddoonsiinayo bilad muujinaysa ama buug wax u eg oo muujinaya markaasi ciidanka dalka Kenya oo markaasi ku sawiran ama askari Kenyaan ah oo ku sawiran dabcan ayaa la yidhi buug ama wax buug u eg oo labada gabdhood ay la kala wareegayaan ama la isku wareejinayaan. Hagaag, cajiib. Dabadashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda Soomaalidu kolley arrimaha diblomaasiyadda dhinaca wadankooda iyo halisaha waaweyn ka socda kama fekeraan, waxayse kaliya ka fekeraan kaliya qofka markaasi iyo arrimaha hoose ee dhinaca qabiilka iyo cunfiga uun. Epe hayna garansiiya wadankeena hooyo iyo sidii loo fahmi lahaa markaa siyaasadaha gurcan ee ka socdee. Dhinaca kalena Israel ayaa waxaa ka dhacay markaasi isbursi aada u xoogan oo ay ku dhinteen dad aada u badan, sida ay sheegayso hay-adda masiibooyinka ee dalkaasi, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaas oo goor sii horeysay uu ugu yeedhay in meesha ay ka dhacday masiibo. Boqolaal dadka kakan ee markaasi dhinaca midigta u janjeera ama conservative-ka tadhagiska aan dhaho ee Jewishka ayaa waxay ka qaybgalayeen markaasi xuska diimeedka la yidhaahdo Lag Ba Cumar, kaasoo ah markaasi dabaaldeg ay sanad walba ay u dabaaldegaan bisha 18-keeda taariikhda Cibraha, gaar ahaan sanadka iyarka ee ay dadka Hibrooga ama diinta Cibraha aaminsan ay ugu dabaaldegaan markii uu dhintay mid ka mid ah raabigii ama baadarigii loo jiray Shimon Bar Yochai. Waxaana la sheegay in halkaasi ay dadku isbursadeen kadib markii dadku ay isku jiireen goobtaasi. 44 ruux ayaa goobta ku geeriyooday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dad aada u badan oo kale ay dhaawac yihiin, waxayna arrintani ka dhacday dhinaca waqooyi bari ee Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in meesha waxa ka dhacay ay tahay dhibaato aada u xoogan, wuxuuna goor sii horeysay u duulay goobta ay masiibadu ka dhacday si uu usoo dhugto bal sida waxu jiraan. Qeybta koowaad daawashana qiimaha leh ee falanqeynta waxaynu ku fiirinaynaa islamarkaana ku qadadhiganaa taariikhda sooyaalka u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed iyo weliba kala go' iyo ummadda Soomaaliyeed. Yaa Soomaalida dal ka dhigay? Sidoo kale Jabuuti sidee bay ku tagtay iyo halgankii Jabuuti? Daawashana qiimaha badan, marka horeysa qaybtan qaybtii koowaad ee qaybta falanqeynta. Markaynu dhinaca taariikhda dib u celino Jabuuti iyo Soomaaliya, marka horeysa waxay isla ahaa jireen hal dal. Wixii ka horreeyey dabcan waxay ahaayeen dal, hal dal ayuu ahaa dalka loo yiraahdo Somali Country, inkasta oo markaasi aysan jirin dal la aqoonsan yahay oo dunida ahaa oo ama dalalkii imbaradoriyada ahaa. Horta marka dal la eego, dal maxaa lagu noqdaa? Hadda adduunka waxaa leeyahay dal waxaa lagu noqdaa, taas waa masala khilaafiya moogta. Waxaan rabaa arrintaa inaan dib ugu celino. Dad badan waxaa aragsaa marka qaarkood ku doodayo dhahaya dal ma horreynin, dal 60kii ka horreeyey ma jirin dad dhaha. Marka waxay ku xidhan tahay qofku aqoonta uu u leeyahay kelmadda dal. Yacni haddii uu qofku aqoonta uu u leeyahay ku nisbeynayo uu dhahayo dal waxaa loo yaqaanaa cidda Qaramada Midoobey ee wadamada reer galbeedku samaysteen, ururka Qaramada Midoobey cidda ay aqoonsato, calan siiso, oo haddeerta charterka Qaramada Midoobey sidaas laga dhigtay oo dad gaar ay qorteen oo yacni wax uun 75 sannadood ka hor la qoraya, hadduu saas yahay, haa, dal ma jiro marka haddaad saas u taqaanid. Laakiin sidaas maaha. Dalka waxaa loo yaqaana saas maaha. Dalalkan adduunka haddeerta ee dalalka waaweyn ahaa jiray ee caalamka ama soo jireenka ahaa oo qaarkood kala googo'ay, hadda jasiiradda Carabta oo kale dal weyn bay ahaa jirtay xilliyadii ambiyadoo dhan. Nebi Maxamed xilligii ugu dambeeyey isku dal isku xukuumad baa ka tali jirtay, nebigaa ka tali jiray iyo dalal badan oo waqooyiga Afrika iyo ilaa iyo bariga Afrika iyo caalam badan oo islaamka uu gaadhay. Markii dambena khilaafooyinkii islaamiga ahaa iyo dowladihii islaamiga ahaa oo dhan dunida oo dhan bay wada gaadheen. Marka waxaad dhihi kartaa dal ma ahayn caalamka islaamku mar caalam islaami dowlad ma ahayn adduunka oo dhan ka jirta oo adduunka oo dhan dal hal dal ah ku xukunta. Sidaa haddaad marka adiga aad cilmigaagu intaas uu yahay, ma ka qayb qaadan kartid doodaha noocaas oo kale ah. Dhinaca kale haddaad leedahay yacni Soomaaliya dal ma aha, haa, Soomaaliya dal uu ahaa, deegaan ayuu ahaa, dad isku mid ah ay degan yihiin. Dalku waxaa marka horeysa dal lagu noqdaa in uu dalku horta yahay deegaan. Xataa diinta islaamka markaad fiiriso, marka lagu leeyahay Ilaahay wuxuu diray nebi, nebi baa loo diray walaalahood ama reerkoodii loo diray ama madaqadii loo diray, yacni Ilaahay yacni muu isticmaalin dowladnimadan iyo waxa inagu iyo calankan iyo Qaramada Midoobay. Qur-aanka wuxuu ka hadlay yacni walaalkood bale baa loo diray. Maxaa laga hadlayaa? Dadka isku walaala waa isku deegaan. Hadda Nebi Luud oo kale inoo soo qabo, qoomu Luud Markii loo soo diray qoomkan halkan labada malako meesha iska galaan baa lagu qiyaasaa inay deganaayeen. Markii loo soo diray, Ilaahay wuxuu yihi: "Walaalkood baan u dirna." Nebigaasi waxaa adeer u ahaa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Reer wuxuu ahaa markaasi Ciraaq. Ciraaq baa looga soo diray, laakiin maxaa la yidhi? Walaalkood. Muxuu kula wada meeshuu deganaa? Markii u horeysay wuu u soo haajiray, sida culamada taariikhdu ay sheegayso. Wuxuu ka soo haajiray asnaamtii iyo markii Nebi Ibraahim la gubayey. Iyo kadibna riwaayadaha kale waxay leeyihiin Nebi Ibraahim baa ayaa yidhi: "Miladda iyo diinta xaggaa gaarsii," oo miladda Nebi Ibraahim ama diinta Nebi Ibraahim ayuu oo markaa u diray dhinacaasi. Marka markuu deegaan noqday, Ilaahay wuxuu ugu yeedhay inuu walaalkood yahay ayuu ugu yeedhay. Marka waxa dalnimada la yidhaahdo ma aha wax ay shakhsiyaadkan Qaramada Midoobey iyo dadkan gaalada iyo ciddana u taqaanaa waxay sameeyeen maaha. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala sameeyey. Dalnimada lagu sheegaya Ilaahay baa sameeyey oo dadka deegaan siiyey, dadka qaarkood ayagoo kala afa, meelkood ayagoo isku afa, isku meelkooda nooliyey. Marka dalkii Soomaali country la odhan jiray saasuu dal ku ahaa. Haddana saasoo ay tahay, dadku way sii kala degdegan yihiin, way sii kala degdegi karaan, wax dhibaataa ma laha, dadku way kala degdegi karaan. Laakiin markii dambe innaga waxaa naloogu sheekeeyey oo aynu aad u qaadanay, aadna ugu hadaaqnaa, Ingiriiska inoo yimid oo Talyaaniga inoo yimid, gumaysti baa inoo yimid, kadibna waxay inoo sameeyeen dalbay, dalal bay sameeyeen, xuduuday sameeyeen. Fiiri, yacni sida caqligaaga loogu ciyaarayo. Xuduudaha markay sameynayaan, yaa ugu talagalay, yaa ugu wakiishay marka horeysa? Ma innaga u wakiilanay? Kow waa maya, inagu maynaa wakiilan. Ma innagaa dooranay oo cod bayn u qaadna, waxaynu nidhi waa dadkaasayna xukumaya? Waa laba, maya. Ma maxay tahay? Ma Ilaahay baa u soo diray oo sidii ambiyadii baa lasoo diray oo loo soo wakiishay oo Ilaahay baa kor uga soo wakiishay? Ila ambiyadaba dalka waa loo wakiili jiray. Waa maya. Ma xaq kale oo waxay nagu lahaayeen, yacni diimeed, oo tusaale ahaan culumo iyo diin bay inuu ahaayeen? Maya, kala milad baynu hayn oo kala diin baynu hayn, isku diin maynaan ahayn. Maxay marka inoogu yimaadeen? Wayna qabsadeen, waynaga soo awood bateen. Islaamkii baa jabay, waa laga awood batay, ayagiiba haddana isi sii dilay, way sii kala awood bateen. Kuwoodii ugu awoodda badnaaba iyaga oo doolaala taga oo dal iyo daddoona oo diintoodii faafinaya, mabaadi'doodii dimuqraadiyadda, cilmaaniyadda, kiristaannimada iyo mishinka, magaalooyinka Soomaaliyada oo dhan bay kiniisada ka fureen. Yacni marka inaad ku doodo marka horeyso aad tiraahdo dal ma jirin, runtii waxay taas ku noqonaysaa anigu ma jirin weeye. Moogta Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Xabashi ayaa i samaysay weeye, marka oo wax iga dhigtay. Marka arrintaas dooda noocaas dadka ku hadaaqow, marka u horeysa cadifadu yeeda ka tira badanin, taariikhda baara, adduunka sida loo sameeyey, koomka meel kale waa ka baadhan, Qur-aanka Ilaahay dib ugu noqdo. Bal Soomaalidu waxay leedahay diinta way, Soomaalidu diinta way jeceshahay, runtii waa run, laakiinse kuma dhaqmaan. Yacni waxaad arkaysaa culimo iyo dad kale iyo shakhsiyaad saf u soo gelaya waxyaalaha minor ah, waxyaalaha majorka dadkeena lama baro. Diinta yani waxay u baahan tahay aqoonta Qur-aanka. Inta ugu badan waa qisas. Maxaa qisaska Qur-aanka looga dhigay? Waxa weeye waa tusaale inaad ku noolaato, inaad ka fogaato wixii hore, inaad adduunka si loo soo xukumayay, adduunka sida loo asteeyey markaad fiiriso, macnaha markaad eegto, waxaad garanaysaa adduunkan Ilaahay baa dalalka ka dhigay, Ilahay baa kala mudaqadaha ka dhigay, Ilaahay baa cimilada u jaangooyey, Ilaahay baa dadka ku nool u jaangooyey, Ilaahay baa badaha iyo ku kala asteeyey, Ilaahay subxaana watacaala kala xukumay, Ilaahay baa dal laga dhigay. Marka Soomaali country dalkii loo jiray xataa gaaladu way qirtay. Fiiri Douglas Hayden iyo Geoffrey Ussher iyo nimankii qorayaasha ahaa ee maxkamiyadaha Soomaalida ka tali jiray iyo Pestalozzi iyo raggii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Xabashida ahaa, kulli way qireen. Maxay u yaqaanaan? Xataa kharaddii way ku dhegan tahay buugtooda, iyadoo weyn oo isku wada dhegan, oo ilaa Harar dhulka Soomaaliyeed ilaa iyo maxay tahay Nairobi agteeda isagoo yaalla way ku dhegan tahay, oo ay ilaa Obakh, xeebaha Obakh, badda cas saas u kulaalaya ku dhegan tahay. Waxay ku qoreen Somali country, ayagaa ku qoray. Dadka qaarkood xataa waxay diidayaan hadalkii kuwaas marka ay qoreen. Somali country marka macnaheedu waxay dhulkii dalkii Soomaalida wey. Marka annaga 60kii dowladnimo yes way dhalatay, oo dowlad markaasi iyo nidaam dowladeed oo casri ah oo sidii ay gaaladu doonayeen waa dalka waa laga sameeyey. Laakiin dal waanu ahayn, dad waanu ahayn, xeebo waanu lahayn, ilbaxnimaanu lahayn, dad wax qoraa luqadda Carabiga wax ku qoraynu lahayn, dad ganacsataha soo kala gooshaynu lahayn. Xukumooda ayaa jiray boqortooyooyina, inkastoo markii dambe iyagu qaarkood isdhiibeenoo ay gumaysta cilaaqaad la samaysteen. Waxaa jiray yacni halgamaa jiray, dowlado dhan, nidaam dhan oo dowlad Daraawiish loola jiraa jirtay oo halgamaysay oo dalka oo dhan geeska gees gaalada la dagaalantay oo gumaystaha la dagaalantay baa jirtay. Waxaasoo taariikh haddaad qariso, adigu waxuma tiid. Marka.
Adigu waxba ma tihid. Maalin walba taariikhdaada sidaad ula dagaalamaysid, marka ugu dambaysa waxaad kula doodo caalamka iyo waxaad adigu sheegataad waayeysaa. Marka taas waa afeef dhinacaas. Marka arrimahan horta waxaa la odhan karaa khilaaf kasta oo Soomaalida haysta, markaad cilmi baadhis ku samayso, aadan caadifad ku eegin, waa khilaaf gumaysiya oo gumaysto uu dhigay. Kan Jabuuti iyo Soomaaliyana gumaystaa dhigay. Haddeerta ka taagan gumaystaa qaybka. Waxaana ka hadlaya hadda, ka hadli maayo haddeer dalalkan maanta jooga. Waxaan ka hadlayaa markii u horeysay Jabuuti Soomaaliya lagaba gooyey baa oo loogu talagalay inay iskhilaafaan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Wadamada Carabta ee Khaliijka, Carabta oo dhan isku madaqad iyo isku dowlad bay ahayd. Dowlad islaamiya ka wada tali jirtay marar badan ilaa Nebi Maxamed alayhi salaam. Intaasoo dowladood islaamiya isku kala bedelay. Waxa la soo wado, wax la soo wado, wax la soo wado, wax lasii kala gogoyey, wax lasii kala gogoyey. Markii ugu dambeysay dadkan Khaliijiyiinta oo la yidhahdo waaba asalka Carabta qaarkood, dad badan ay dhahaan maxay tahay waa inta Carabta ku hadhay, ayaa aakhirkii ugu dambeeyey waxaa ka falaxashay oo markaasi gebi ahaanba ka takhalusay gumaystihii, oo markii ugu dambeysay iyagii sii kala gogoyey. Qatar intay leegtahay waad aragteen, Kuwait intay leegtahay waad aragteen, Imaaraadka Carabta intuu leegyahay waad aragteen, yani Cumaan waa aragteen. Waa lasii kala jarjaray, waa lasii kala jarjaray, waa lasii kala jarjaray, waa lasii gogtay. Heer waxay gaadheen markaasi isdilaan dhexdooda, isgumaystaan. Haddeerta xilligan casriga ah ee Yurub oo wixii loogaa dhiig kala furatay, ay dowlad samaysatay European Union la dhaho, ay xitaa ay xisaar iyo blockade iyo is saareen oo Qatar wixii lagu sameeyay aad arkayseen. Waxaas oo dhan maxaa sabab u ah? Gumaysta. Marka innaga iyo Jabuuti waxa haddeer inoo dhexeeya wax gumaystuhu mar hore uguba talagalay, inkastoo aysan meel xun haddeersan aysan maraynin oo khilaaf uun ilaa heer dowladeed haddeerta ku eg ay tahay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed haddeerto ay aad u dareemeen ay tahay, haddana waa arrin uun noocaas. Dhinaca markaa arrimaha markay noqoto labada dal taariikhda u dhaxaysa halganka, qaybta labaad ayaa waxaan ku eegayaa bal abaalka. Haddaba abaalka labada dhinac isku leeyihiin sidee buu soo maray, marxaladee buu soo maray baan eeganaa. Adiguna kasoo qayb qaado. Sidee weliba dadka Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed labada waxaan rabaa inaan ku casuunno. Sidee ayaad u aragtaa khilaafkan? Yaase ka dambeeya khilaafkan? Markaad saddexda qaybood u dhegeysato, kasoo jawaab lambarada kusoo dira codkaaga.